Kaad ka daawanaysaan waa Raadiyo Maqal oo ka howlgala magaalada Oslo, dalka Norway. Magacaygu waa Jamaal Axmed. Zoomka waxaa igu jira Dr. Daahir Cabdiraxmaan Yuusuf oo ah bara ka tirsan Jaamacadda Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaa dhinacayga midigta fadhiya Dr. Maxamed Axmed oo ka shaqeeya magaalada Oslo, dalka Norway. Professor, waa kusoo dhaweynaya, soo dhawow, kusoo dhawow Raadiyo Maqal.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay Jamaal, waa mahadsan tahay Maxamed. Waan soo dhowaa, soo dhowaa.
Bal markaa dadweynaha ku daawanaya Raadiyo Maqal ku xidhan, bal isbar, Dr. Daahir Cabdiraxmaan Yuusuf waa kuma?
Waad mahadsan tahay mar labaad iyo mar saddexaad, Jamaal, saad nooga soo qayb gelisay barnaamijkan. Waana nii hambalyanayaa sidaad uga qayb geshiin horumarka dadka Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool iyo khaasatan waddanka Norway. Waxaa kaloo haddaan micneeyo, waxa weeyaan magacaygu Doctor Daahir Cabdiraxmaan Yuusuf oo ku takhasusay cilmi baarista dabcan renewable energy la dhahdo ama energy renewable oo ku saabsan maadaamada dabiiciga ee laga dhaliyo kooraanka sida cadceedda amba hawada. Aan kasoo bartayna tacliintaasi waddanka Faransiiska. Marka waxaan dadkada rabay inaan u sheego dadkana dhegeysan doonaa ina dadka reer Jabuuti ee Soomaaligayba iska Soomaali saxan ku hadal waan ku yar dardarno dhowr kelmadood oo Faransiisa, waana laga raali lahaado. Waxaan kaloo aan guddoomiye ka ahay urur la yidhaahdo Groupe de Recherche et de Réflexion pour le Développement de Djibouti. Waxay ka dhigan tahay urur isku tegey oo ka shaqeynaya cilmi baarista iyo wadatashiga sida horumarka Jabuuti looga shaqeeyo. Markaasi waa saas weyn. Baraan waxaan ka ahay Jaamacadda Jabuuti muddo 13 sano.
Dr. Daahir, aad baad mahadsantahay. Iminkana waxaan dib ugu noqonayaa saaxiibkay oo agteeda fadhiya. Marka Dr. Maxamed, dadweynaha Soomaaliyeed daawanaya Raadiyo Maqal, bal Dr. Maxamed waa kuma?
Daahir, adiguna waa salaamanta walaalkay. Sidoo magacaygu waa Maxamed Axmed. Waxaan ahay dhakhtar ka howlgala magaalada Oslo, waddanka Norway, gaar ahaan xaafadda Grønland aan ka howlgala.
Waa mahadsantihiin labadiinuba. Marka haddaan su-aasha horeyse weydiiyo Dr. Daahir, sidaad sheegtay waxaad qayb ka ahayd guddi loo xil saaray inay xanuunka COVID-19 ay ka shaqeeyaan. Marka bal waxaan ku weydiinaya wixii aad qabatay adigoo soo koobaya, bal dadweynaha Soomaaliya ku daawanaya la qaybso.
Waa sax weeyaan, Jamaalow. Sidaa la wada ogsoon yahay, cudurkan COVID-19 amba loo yaqaano caabuq wuxuu soo food saaray adduunka, meelna kama hadhin, u wada saameeyey adduunahoo dhan. Sida ummadda Nebi Maxamed oo sidaa adduunaha oo kale oo dhan, annagana wuxuu soo gaaray waddankan Jabuuti bishii saddexaad bilowgeygii sanadkan aan ku jirno 2020-ka. Marka wasaaraddii caafimaadka, wasaaradda daakhiliga, booliiska iyo ciidamada fara badan waa la isku tegey. Dadaalku ma yarayn. Annaguna waxaan ahaan dadkii siviilkee la yidhi confinement gala amba xayraad gala. Dee xayraaddii aan ku jirno baan odhanay annagu, maadaama ururkan aan leenahay, dee maxaanu garab galanaa oo naga hayd wadannimo jacayl naga hayd inaan garab galno dee dadka dowligii shaqada iyagu markii hore galay. Marka annagu waxaanu aan isku urursanay 10 macallin oo cilmi baaris ka shaqeeya Jaamacadda Jabuuti oo dhowr iyo toban sano mid walba ka shaqeeyo. Marka qaar waxay statistic shaqa ku leeyihiin, khibrad ku leeyihiin, qaar informatic takhasus ku leeyihiin, qaarna economiga takhasus ku leeyihiin. Marka annagu afar qaybood ayaan soo bandhignay ahayd. Qaybta ugu horeysa waxay ahayd saadaaleynta. Waxa weeyaan cudurkan maadaama unu soo galay, imise qof ayaa qaadi karaya oo lasqabadsiin karaya, maya imisaa ku dhiman karaysa, maya haddaa taxadurkee la qaata dadka maxayraad kaamila la wadageliyaayo 100% iyo qof dhaqaaqi, maye xayraad nusoo la yidhaahdo intaa ayay shaqa tegin, intaa shaqa tagto. Marka adu qaabkii baan la egnay nimankii dhakhaatiirta, maadaama anagu aan dhakhtar ahayn, aanu cilmi baarista ku shaqa leenahay, nimankii medicine-ada doctoorada ayaan la garab la fadhiisanay oo la sheekaysanay. Taa mid bay ahayd saadaaleynta. Mid labaad waxay ahayd aalado waxaanu aan develop garnay amba aanu ku dadaalnay inaan aalado lagu maareeyo inta qof ee qaaday. Hadduu qofku qaado, imse qof oo kale ayuu reerka la gala oo uu qaadsiin karaya, iyagana loo yeeri karayaa, Inay booliska iyaguna baadhaan baa jirtay oo dadkii lasoo wada guro, dib looga baadho, qofkii qaaday ee reerkiisa qaadsiiyaan, sidii meel loogu samayn lahaa, xayraad lagu gelin lahaa gooni ay dowladdu gashay bilowgiiba. Dhakhaatiir waaweyn baa loo furay sidaa darteed inuu dadka caabuqa qaban oo dhan lagu daweyn jiray. Maya, waxaa jirtoo kale informatica marka laga yimaado economiga, dhaqaalaha siduu u taabtay. Marka dhaqaalihii dhowr buu kala baxaa. Dhaqaalaha la og yahay imka shirkad ka howlgasha magaalada la og yahay iyo oo private loo leeyahay jirta. Maya, kuwii dowligaa jirta, dee xafiisooyinkii dowladda dee qaar cashuuraad soo geliya, wixii dakhliga soo geliyey iyaga badan dhaqaalihii baa dhaawacmaya. Kuwa ugu darnaa waxa weeyaan baac mushtarka la aqoonsanayn amba la garanayn amba loo yaqaano l'économie informelle. Waxa weeyaan waa sida islaanta dee baagiyaha ku iibsaa iskuulka horteeda, maya ninka kuuliga ee subaxii iska kala yaa razaqa fataax saa shimbirta arsaaqada dhulka usoo baadha soo noqda ee meel la kusan jirnay. Marka annagu haddii aan macallimiintii jaamacadda waxaan odhanay, bal annagu dadkaas meelna ku qornayn ee la garanay wixii soo gelay iyo wixii ka baxay iyo khasaarihii soo gelay, war intaan isku xil saarno. Marka annagu waxaa dhib naga soo food saartay ahayd iyadoo lagu jiro xayraadii sidii dadka aan wareysan lahayn. Marka qaar baan telefoon ku wareysanaynay, qaar bay noo suurtoobaysa inaan anagoo maskiga xidhanaynay iyo dee ilaalinay aaladihii amba geste barrierkii, maxaa dhahda, uu noo dhigay wasaaradda caafimaadku, yidhaahdeen dadka kala dheeraada mitir amba 2 mitir kala dheeraada bilowgii bay ahayd, faraha meer anagoo wax ilaalina oo maskiga xidha ayaan dadkii islaantii dee gurigii lan ayaan adreskayga soo helinay, islaantii baagiyaa ku yimisa meesha ama ninkii kuuliga amba kii dee kirshbeyga shaqaysanaya amba kii shoofeerka baska shaqaysanaya, dadkaasoo dhan baanu soo dabagurnay. Dhowr iyo 200 oo qof ayaanu wareysanay. Dee markaa resultayaal wanaagsan baa kasoo baxay, aan nii faahfaahin doono insha Allah barnaamijkiisa halkiisa dambe. Adu intaasaanu anu aan kaga toosnay dowladdii.
Doctor, waad mahadsantahay oo warbixin waafiya waaye. Iminkana waxaan dib ugu noqonayaa Doctor Maxamed agtida fadhiya. Doctor Maxamed, waxaan weydiinayaa wararkii ugu dambeeyey xaaladdu halkay marayso, siiba qaaradda Yurub iyo waddanka Norway, ama guud ahaanba qaaradda Yurub ama adduunkaba.
Sida lasoo sheegay oo dadka ogtahay, waa sii kordhay xaaladan corona COVID-19, kor u soo kacay. Waddanka Norway haddaan kusoo laabano, isaga laftiisa coronihii kor u soo kacay. Saas darteed hadda qorshaa la wadaa oo ah in hadda lasii bandooba lagu soo rogo magaalada Oslo, oo ah meeshii dadka isugu imaanayeen, amba ha noqoto shaleemadii, amba ha noqoto meeshii aan tiyaataradii, wixii in la joojin doono ayaa qorshuhu u yahay. Waayo caabuqii kor oo usii kacay, laakiin dilkii amba dadkii ku dhimanayay way yar yihiin. Dadku waxay ku aniga iguma dhicin, isagoo ku dhaca haddii la baaro laga helay. Waayo waxaa jira mar qofku uu leeyahay symptomskii uu qabo oo dee xanuunkii jirkiisa oo ka muuqanayo, mar una symptomskii qabin laakiin xanuunkii uu ku jiro. Marka taas baaritaankaa keenta. Qofku hadduu dhaho war anigu caafimaad qabay, ma qabin, haddii la baarna laga helo inuu xumaan oo xumaan in la yidhahdo been baa layga sheeganaya. Waa xanuunka waa soo kordhay, kor uu sii socdaa. Dowladdiina mar walba gacanta ku haysaa oo ah taladii way keentaa mar walba. Waxaad arkaysaa ra'iisul wasaarihii oo soo baxaysa, telefishinka imanaysa, mar walbana kama maqno wasiirka caafimaadka, agaasimiyaha caafimaadka. Waa koox dhan baa markii telefishinka soo taagaya oo dadkii taladii siinaya. Talada la siinayana waa talada aan ugu muhiimsan ee qofkii badbaadin karta, qofkiina inuu u qaato taladaasi si serious wey.
Doctor Maxamed, waa mahadsan tahay. Haddaan dib ugu noqdo Doctor Daahir, maadaamaad warbixin soo saartay, markaa warbixinta aad qabateen adoo soo koobaya, maxaa laga faa'iida ka soo baxay? Markaa wixii ka soo baxay dadku ay ka faa'iideen ama dowladdu aad kaga caawiseen aqoontiina aad uga adeegteen dadkiina, maxaa markaa soo baxay adoo soo koobaya?
Waxa weeyaan horta, inkastoo aan dhakhtar ahayn oo aan caafimaad shaqo ku lahayn, laakiin statistiga aan maadaama aan macalin aan mathematicska dhigaa, statistigana aan kula shaqeeyey aad iyo aad, ciidamada economigana aan la shaqeeyey. Horta caafimaad ahaan haddii la eego, halkan bay hortaalaayo maanta aan hadlano, waxa kasoo dambeeya wax 7 bilood ku dhow maalintii uu qofkii ugu horreysay ee reer Jabuuti uu qaaday waddankani. 7-daa bilood 5605 qof uu ku dhacay. Waxa ku geeriyootayna, Allah u naxariista, wixii muslim ku dhintay iyo ummadda Nebi Maxamed, 21, 61 qof baa nagaga geeriyooday, waa 1%. Waa si aan u sheego inay inkastoo dee geeridu xanuun tahay, qofka dee weligeed wax dee la dheersan karayn tahay boqolkiiba, laakiin dadkay ku dhacday khaladba ku dhintay waa wax aad iyo aad u yar marka la eego caalamka kale, Yurub ama Maraykankaba ha u badatee, inuu anagu aad iyo aad uu noo saameyn oo dee unu baari xufay haddaan reer Jibuuti nahay. Dee taasi oo welina dadka badankooda ku dhacay, 61-ka qofka ku dhintay waa dad da'weynaa badankoodu, waa dad sii lahaa cuduro, maxaa maladie chronique, cuduradan dee macaanka, dhiigkarka, wadna xanuunka, waxaa sii lahaa bay ahaayeen. Marka horta caafimaad ahaan haddaan ka hadlo, dhaqaale ahaan haddaan ka hadlo, annagu waxaanu ku estimate, ku dhaweynay ama ku qiyaasnay 10 milyaar wax ka badan oo faranka Jabuuti ah inuu dadkaasi xoog maalkooga ahaa ee dhaqaalaha la ogeyn inuu kaga baaba'ay. Saantii baagiyaha iibinaysay 6 bilood, 7 bilood, 6 bilood noqotay bilaa dakhli. Marka ta kale waxaanu dowladda kala caawinaya dadkani markii hore kuma sii jirin badankoogu list. Qaar baa jira dadka saboolka list la sameeyey. Marka anagu waxaan u bandhignay inaa dadkani dadka sharaftooda u shaqaystaa jira oo dee dad sabool qornayn, dadka in hadkeed loo sameeyo chambre de métier wax la dhahdo, oo qolkaasa hadkeed lagu diiwaangelin, walow kaana 1000 faran sanadkii ha bixiyaan si loo sajilo oo tax ay bixiyaan. Laakiin markay dhibaatooyinkan oo kale yimaadaan ama dhibaato kaloo naturel oo sida uu guryo gubta iyo daad soo gala iyo waxaas, si loo helo database wanaagsan oo kaamila loo helo. Tan kale informatiga, annaga iyo dee ururkaygu waxaanu markii u bandhignay ahayd wasaaradda caafimaadka baa la idhaahdo sidii Stop Covid kale sameeyo kale, laakiin nasiib daro manu gaarin ilaa dhammaadkeygii. Laakiin waxaa lagu soo jirayay ahayd dadku qofku markuu qaado si loo sheego dadkii uu la fadhiisanayay ama dadkii mabaras ula tegay, ama marka xayraadii laga baxay welina laga soo baxay ayuu baalku intan sii faafay unagu bateen. Marka waxaan doonay inaa lasoo gaabiyo intuu qof walba qof gaarsiin lahaa inaa dadka loo sheego. Haddii aan kusoo noqdo statistiga intan regionka Kenya, Ethiopia iyo Soomaaliya, dee ka ugu badan wallahi 2% kama badno wax ku geeriyooday. Ha ugu badnaato dee Ethiopia oo 1512 qof maanta ku geeriyoodeen caabuqaasi ama COVID-19 kaasi maalintii la bilaabay ilaa maanta, maalintii soo waddanka soo galay ilaa maanta. Taa kale doonaan ku darsaday waxa weeyaan, ama waan usoo noqon nata Yurubta iyo Afrikada, laakiin degmadan aan joogno wallahi una baar xufay, waa Allah mahadiye.
Waa mahadsan tahay. Haddana waxaan dib ugu noqonaya Dr. Maxamed. Dr. Maxamed, waxaad la qaybsataa, inkastoo su-aasheedu ahayn in Africa iyo Norway ama qof isbarbar dhigo, bal Maxamed noo soo dulmar dadkii qaaday waddanka Norway siiba ama wadamada Yurub iyo inta ku dhimatay, inta ka bogsatay, bal intaa waxaad ka haysa markaas.
Haddii la barbar dhigo waddanka Norway wadamada kale Yurub, aad buu uga hooseeya. Inkastoo Norway uu hadda soo kacay, saan soo sheegnay, waxa uu gaadhay dadka ku dhintay ilaa hadda oo 285, wixii aan isbitaal loo dhigayna ku jireen 266, wixii galay ama intensiveka aan gelin waxay gaadheen 1325. La isku daro wixii xanuunkaas marka soo qaad dadkii la baaray waxa weeye ilaa milyan iyo sideed boqol iyo dhowr iyo konton kun ayaa la baaray. Dadkii laga helay waxay noqdeen 23,225. Marka la barbar dhigo waddamada kale adduunka ee maalin walba dadku ay u dhimanayaan xanuunkaasi, waddanka Norway waa ka hooseeya. Taas maxaa keenaysa? Waxaa keenaysa dadkii oo taladiisa ay tahay u qaadanaya. Tusaale haddaan kaaga soo qaado, gabadh yaroo anigoo aan dhalay ayaa gabadh iskuulka la dhigataa layidhi xanuunkaasaa laga helay. Maanta waxaad sanad guuri lahayd inaan maanta qaadan suuqa geeyo ay soo mebita aad ma baxayo, karantiinaan ku jira oo gurigan ku xidhanay. Aab iska may ilmihii yara waa 14 sano, wey way fahmaysaa waxa mas'uuliyaddii bay saartay. Marka qof dadkii weynaa allah weyn iyo dadkeena yar dhalinyarta iyaan la dhayirsan. Qofkii haddii qof laga helo, qofkii la joogay in uu de markaasi meeshii uu taladii qaato waa muhiim weyn.
Waan ognahay dhaqaalo badan ba dadkii xataa waddanka Norway dhaqaalihii meelo badan waa saameeyey. Hadda marka lagu leeyahay makhaayadahan la iskugu iman, dadka inta in layiin iskugu iman, makhaayadii dakhligii soo gelayay waa yaraanaysa. Shalaamadii amba silmoodii meesha la gelayay dhaqaalaheedu waa yaraanaya, waaba la xiray. Dad badan baa ku shaqo waayey xanuunkan dartii. Laakiin maxaa la sameynaya? Waddankii wuxuu xoogga saaraya in uu badbaadiyo ummaddii. Mas-uuliyiintii mas-uuliyad baa ka saaran. Hadda haddii la barbar dhigo waddamada adduunka iyo Maraykan, Maraykan maanta dad badan baa u dhintay. Laakiin waddanka Norway dadkii taladay qaadanayaan oo ah in la kala fogaado, in maskigii la xidho, in magaalada ay ku bantay, magaalada Oslo kusoo batay, magaaladii Oslo ay ka duwanaato gobolladii kale, magaalooyinka kale, oo xayiraad dambi lagu soo rogo ayaa lagu tala jiraa. Marka taasi maxay keenaysaa? In la badbaadiyo ummad kale oo ummaddii una aafin. Laakiin waxaa muhiima dadkeenu inay taladii qaataan, taladaasoo ah wuxuu wasaaraddu ay soo jeediso, statistika la keeno, sida loo kala fogaanayo. Waayo haddii gacmaha la dhaqo iyo wixii kow lagu soo laabto, waqtigaa kaaga lumaya. Maanta marxaladda la joogo waxa weeye xaggii sidaan uga sii socono, hore uga sii socono. Wixii waana soo maray waan ognay wuxuu yahay, laakiin talada maanta joogta maxay tahay? In mar walba talada dowladdu ay soo bandhigto, ha noqoto Yurub, ha noqoto Africa, ilan dowladda iyadaa ka mas-uula. Dadkiina waxaa mas-uuliyaddooda ay tahay inay qaataan talada dowladda ay keento, maaha in la dheersado annaga xanuunka nama hayo.
Haddaan kaa dhex gala su-aashaasi, su-aal baan labadiina mid weydiinaya. Waxaan akhriyey hay-adda Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa inay ku ammaantay Jamhuuriyadda Jabuuti shaqadii ay ka qabatay koronaha, oo dad intaas oo badan la tallaalay, shaqo badan qabtay. Bal arrintaa idinku meelo qabtaan, laakiin maxaa sababay in Jamhuuriyadda Jabuuti lagu ammaano inay shaqo fiican qabatay? Maxamed baan ka bilaabay horta agteeda fadhiya.
Su-aashaas waa su-aal aad u fiican wey, laakiin waxay kaga sii fiicnaan jawaabteeda dadkii waddanka joogay oo tiimkii waddanka dhex joogay ayaa iga sii fiican. Laakiin aniga caafimaad haddaan wax ka sheego, waa wax aad u fiican wey, wax aad loogu farxo wey. In dee ummaddii taladii la keenay in adduunku ay ugu ammaanaan waa wax aad u wanaagsan wey. Laakiin sida u dhacday taas wax ka jawaabi kara dadkii waddanka joogay gudihiisa. Waa ani dibaddan ka joogaa, laakiin kor baan kala soconay. Waana muhiim wey, waa wax aad u fiican wey. Laakiin talada aan ku darsanay taas waxa weye, maadaama anigii shaqadaydii la ammaanay oo wax fiican aan qabtay, maxaa markaas ku xiga? Waddankaygii wadamada darisa in khibraddii amba wixii aan qaban ummaddii kale aan gaarsiino oo waddamada dariska. Hadda haddaan kaaga soo qaato tusaale, waddanka Norway joogno waxaa wada shaqeyn Yurub bay wada shaqeynayaan. Maanta haddii la sheego waddanka Denmark ba talada uu keenay dadkii intaasi caabuqi hoose ugu dhacay, way ka qaadanaysaa fikraddii in la kala qaato. Waxaan adiga maanta qof kale aan ku dhaamo shakhsi ahaan, dowlad ahaan, in aan isku caawino way ficnaanaysaa. Waayo taasi maxay keenaysaa? In waddankaagii uu badbaado, waddankii kale deriskaaga ahna haddii xanuunka ku bato taladaadii aad siiso uu qaato, isagana uu ka yaraanaya, adigiina waad kasii badbaadaysaa. Ilaaha caafimaadkaaga.
Bas su-aasha wax lagu socdaa malanaya, Doctor Daahir.
Waa sax weeyaan, Jamaalow, waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan oo la isweydiiyana. Waxa weeyaan halkan hay-adaha jooga wada NGO loo yaqaano ama ONG da gebi wada hambalyada ayay siiyeen iyo bilad sharaf ay siiyeen Jabuuti. Wax kalena maaha, waxa weeyaan statistiga marka la eego caalamka waddankii labaad ayay ahayd. Ilmoris baa ka horeysay markii ugu dambeysay statistigan eegay ee malyuunkii qof marka la eego tallaalkooga. Jabuuti iyadoo malyuun dad gaadhin ayaa dhowr iyo dhowr kun oo qof markiiba la tallaalay ahayd oo la eegay oo laga waxaa la imka socotay dhowr iyo 70,000 oo qof wax ku dhow, waxba malyuun ba ahaynba. Marka malyuunkii marka loo baldhigo waddanka ugu hore ama waddanka labaad bay imka haddaa tahay ee caalamkooda. Marka waa waddan yar, laakiin dadaalkeegu aad iyo aad loo gelisay. Waxaa ka mid ah dadaalada ugu waaweyn intan dadka la tallaalaya dhakhaatiirta loo furay maaha. Waxa ugu adkeyd bilowga markii saasi loo bilaabo xayiraadda, askar wixii boolisku bilad sharaf kaa qaatee, askar wixii magaalada jirtay inaa magaalada lagu daadiyey sidii loo kala xidho dadka baabuurada isku tabaya, baabuur sita sharciyo dee meel laga maarmaana u gudbaya mooyaane oo qof keligii mooyaane qofkan lama sii deynayn wallahi aad. Marka taa maxay keentay? Faa'iido halkii cudurka inuu faafi kari waayo oo xaafadda xaafad ka dal xaafad ku xigta ay u gudbin kari waayaan taa. Laakiin dhib kale keentay, Dhibta waxay keentay dadkii xoogmaalkoogii ahaa, muruqmaalkoogii ahaayee meel ku tirsanayn, dee meel xadkeed waa laga xidhayba. Islaantii baagiya ibis waa la xidhay, soo noqon ninkii kuliga shaqaynayay, dhismihii waa la xidhay, dhulkoo dhan wada xidhan yahay. Markaa taasay tiina maxay samaysay dowladdu? Markiiba madaxweynaha Ilaahay iska daayay Ismaaciil Cumar Geele ayaa markiiba yidhi war milyaarkaana, milyaar franka Jabuuti ana waa dowladdaa laga soo gooyo, waa kaasaa loo dhigay. Aniguna dhowrkaa malyuun baan dhigo mishaarkayga ka dhigay. Markaasee wasiiro fara badan iyo dad baacmishar fara badan iyo dad Ilaahay wax xoolasiiyeba dar Ilaahay ula baxan sadaqad, lacag badan baa la ururiyey. Markiiba 4 bilood wax ku dhow ayay wasaaradda loo xilsaaraa jirto, ministère des affaires sociales et de la solidarité, oo ka shaqeysa in dadka dee bulshooyinka baahi tirtaba. Tiiba markiiba loo dhiibay oo dadkiiba markiiba raashin, dadkii wixii dee intaa dakhligu soo geli lahaa lacagna lagu siinay, raashin baa lagu siiyey, boonan baa lagu siiyey. Marka dadkii la nidaamiyeyna anagu waa waxbaan talaan kala lahayn, kaarteygii baa la tegayey, xaafaddii baa la tegayey, mas-uulaa laga soo xulayey. Marka wixii waqtina waa nagu socday. Marka halkaaba dadkana looga baahi tirayey dadka badankooga. Hambalyada la siina waa taasi weeyaan, oo aad iyo aad itaal weyn kala gashay iyagoo iska waddan yarade.
Annagu lafteeda haddaan raadiyo maqal waa hambalyaynaynaa shaqada wanaagsan ay qabatay Jamhuuriyadda Jabuuti ama shacabka reer Jabuuti dhammaantoodba. Marka Doctor Maxamed, waxaad ku darintaas?
Meel way fiican tahay in la iskaashadaa mar walba muhiim. Dowlad keligeed waxba ma qaban karto. Mar walbana in ummaddii lala taliyo, waxa u wanaagsan loo sheego waa talada aad ugu waa xagga caafimaadka markay tahay, waa wax muhiima wey. Waayo xanuunkan maanta haddii sa uu soo sheegay Dr. Daahir qof uu saameeyo waa sii gudbaya, waxan waa wax markaaba badanaya. Ummaddeennii waa muhiim in dowladda ka dambayso, laakiin si uu sheegay dhaqaalihii haddii laga caawinayo ummaddii waa wax aad u fiican weye. Taasina waxay keenaysaa in ummaddii ay ka dambeeyaan wasaaradda caafimaadka amba dee dowladda waxay soo jeediso. Waddanka Norway waa saameeyey, waddamo badan oo Yurubna waa saameeyey, dhaqaale aad u xun baa soo saameeyey oo dowladii baa airportkii ka kaco parking galay. Marka laakiin waa la iskaalmeeyey. Kaalmadaas hadday jirto saa shaqada Dr. Daahir waa wax aad u fiican weye oo lagu farxo, xaggaasna ka sii wada. Laakiin taladeedana waxay tahay in deriskana wixii lagu dhaamo lagu caawiyo.
Waad mahadsantahay. Haddaan Daahir dib ugu noqdo, Daahir, waxaa jirta kolley marka dowladdu ay soo saarto awaamiir waxaa la qabto. Muddo bila kahor waxaa joogtay waddanka Faransiiska. Bal isbarbar dhig waddankii aad ka timiday iyo Faransiiska, dadku sideebay u dhaqmayeen maadaama waqtiga labada meeloodba uu ka jira xanuunka loo yaqaano koronuhu? Bal maxaa kuu soo baxay markaad isbarbar dhigto labadooda?
Waa sax, Axmed Jamaalow. Waxa weeyaan horta ayadoona faan iga hayn aniga, dadka reer Jabuuti horta ha iska yaraadaan, waa waddan yar oo dad yar ku nool yihiin, laakiin waxa weeyaan waa dad amarka si wanaagsan u qaatay. Saad u ogsoontihiin madda waddanka Soomaaliya, Etoobiya, Eritrea, waddamada ilaa Yamanta naga soo horjeeda bad waa noo dhaxaysaba, waa wadamo isjirjir badan ka dhacayo, dagaala ka dhacaan. Waa isweydiinaysaa waxaan waddankan yar horta waxba uga dhici waayo. Si walbaan markaan u eegay waxaan sidhi waa dadkooda. Dadkana leeyahay dowladda la sheegayana ilan dad Rwanda iyo Congo ka yimida maahina, waa afartii qof ee reer Jabuuti unbaa wasiir noqonaysa, madaxweyne noqonaysa. Marka anoona faan iga ahayn dadka reer Jabuuti waa dad horta dhegeysta dadka hogaamiye ah, oo markaa iska dambaystaasi waa wanaag bay keento. Waa aniga kuu sheegaya, iyadoo maca dhaqaali lagu yaryahay oo dadkii hayntooda iska yar tahay ayaa haddana la dhegaysanayay, la adeecayay dowladda oonay war xaafad ilaa xaafad nin dee baahi iyo dee dhimasho mooyaane aan baahi u qabta mooyaane ha tegina, waa la iska fadhiyeen. Faransiiskaan soo maray, Belgigana waan soo maray. Iska daa Afrikadan ayaa horta Faransiiska Belgiga macnaheeda isku ayaad ka arkaysaa dadkiisana u kala edeb wanaagsan yihiin iyo saa loo kala aan dhegaysanayo. Waa waddamo aad u waaweyn hadda maanta lasgarab dhigi karayn, laakiin waxaa lasgarab dhigi karaa maanta keeni karaysa inta qof bursan iyaga kaga dhimatay ama kaga uu qaadsiiyey dee intii Jabuuti dee amba Afrikada guud ahaan marka loo eego da Yurubta wixii dad ku dhintay 7da bilood oo socdo caabuqa ama COVID-19 ka oo socdo, 25% waa qof Yuruba, 30% ilaa 35-na waa qof Maraykanka jooga. Afrika markay gaadhina waa 3%. Horta marka Afrika ahaan haddaan dee macnaa.
enseignant de barbara mathématique haddaan ku eego, waxaan isleeyahay de waa nimankan muxuu baa ku baaxushay Afrikada, waa nimankan Yurubta iyo Maraykanka u laayay. Marka kulley taa nimanka caafimaadka iyo takhasuska kale dee dhakhaatiirta abayaga soo saari doonaa inay malaha dee cadceedda tahay, aynay wax kala tahay. Laakiin maanta statistic wuxuu dhigayaa inay nimanka Yurubtu iyo Maraykanku aad ugu baabeen. Asiadii dhanaa uu ka bilaabmay, Shiinihii dhan uu ka bilaabmay, ayaa maanta ka bursataa shar Yurubta iyo marka laga reebo Hindiya waxaankaasi kaba yarba dadkii uu saameeyey. Marka dadkan waxaan kusoo koobaya un anigu kusoo hadda murtida kaan kelmadda u yidhi waxay ahaydna dadka reer Jabuuti dad waa cawaamil waa kaas.
Su-aasha haddaan dib ugu celiyo Dr. Maxamed, Dr. Daahir wuxuu sheegayaa inay dee xanuunka sii yaraanayo oo waxaa dadka aad moodo magarasa wax badan isbedelayaan, wixii doonaba gaar ha wixii doonaba ha sababaan. Wadamadan aan joogna qurbahana waxaa si waxa la balku soo labaakacleeyey oo lockdown baa la gelayaa, dhulka dhan baa looda xidhayaa. Marka maxay saameynta markaas, maxaa jira, maxaa isbedela?
Wadamada Yurub aan joogno horta cimiladu soo bogtay, laakiin xanuunka ha ku dhaco, laakiin maridayaa wey inta ugu badan uu ku dhacay hadda mid symptomskii laga helo uu riday ma jirto. Maxaa lee qofka maxaa markaas loo sameeyaa? Gurigaaga joog. Haddii wax kula soo kordhaan, annagiiba hadda dadka uu ku dhaco patientkayga ama patientkayga aroor walba inaan anigii la hadlo ay noqonaysaan xaaladdiisa ka wareysto. Awal waxay wasaaradda caafimaadka, laakiin hadda waxaa loo soo lagu socda dhakhtarkii walba dadkiisi inuu la hadlo. Aniga waa liisoo gudbin, waxaa intaasoo qof ayaa de aan dadkaagii aan patientkaagii uu ku dhacay. Aniguna arag telefon aan u diray, telefon ku wareysanaya maalin walba xaaladiisa. Haddii wax iska bedelaan, waxaan la hadlayaa isbitaalkii, ambulance u diray. Laakiin inta ugu badan ha ku dhaco, inta u ritay aada u yartahay. Waa isla taasaa muhiim, waayo dadkii taladii marka ay qaataan ma sii gudbinayo.
Waa sax saad u dhigtay, Daahir. Su-aasha u dambeysa weydiinaya waxa weeye, annagu haddaan joogno Norway, Isniinta waxaa la dhigaya waxa weeye waddanka meel walba waa la xidhayaa, dhulka intooda badan lockdown baa dhacaya. Bal markaa Jabuuti xaaladeeda ka warran maanta, xaaladdu siday marayso?
Xaaladdu waxa weeyaan intii aan ku maqnaa Yurubta ayaa waa 2 toddobaad ka hor baan malay, 3 toddobaad ka hor ayaa la xidhay frontieradii iminka, xuduuddii dhulka, kii Etoobiya geli laga soo gelay iyo kii loo cadde laga soo gelayay Somaliland. Intaasna waa taxadur. Airportka laga soo saaraa khamiis walba ama toddobaadka markuu dhammaadaba, maalin laa maalintii toddobaad laga soo saaraa statistic inta qof ee waddanka soo gashay, inta qof ee la soo gashay cudurka. Ilan waxa la marka diyaarad saa looga soo daadego ayaa lagaa qaadayaa testigii COVID-19-ka. Haddaad bugtid waa lagu qaadaya, dhakhtarkaa lagu geenayaa oo toddobaad lagugu haynayaa ilaa intaad test labaad lagaa qaadaya aad ka bugsanaysid. Haddaad caafimaad qabtidna waa lagu sii deynayaa. Marka horta xuduudda ugu horeysa aanu adkeyn reer Jabuuti waa diyaaraddii dadka Yurubta nagala soo gelay. Markaa saa soo daadegtid waa lagaa qaadaya testig. Marka horta wax walba dadaal ayaa lagu keenaa. Jabuutina dadkii reer Jabuuti haddaan ahay, Ilaahay baa dee baalka nagala mariye, Ilaahayna naga hayo. Dadkii lala soo geli lahaana waa kaasoo xudadii dhulkii soo mari lahaay amba buraag suurayna waa la adkeeyey. Kii diyaaradda soo raacay la soo geli lahaana waa kana waa la adkeeyey. De markaa haddaa dadaalkaasaa loo wado, wuxuu naga soo halkuu naga soo galayo ayaaba iska adkaan, ayaa iskaba yaraanaysa. Waxaan doonaya inaan ku daro xabad kale, Jamaal, waan ilooy markii dhawey, xoog maalkooga, muruq maalkooga, ina dadkaasi boqolkiiba dee 70 ilaa 75% ay qabaan un dad iyaguna muruqmaal yihiin. Ninkii kuuligu wuxuu qabaa un gabadh reer ka shaqaysa, amba dee amba iskeed u shaqaysta, amba shaahir meel ku iibisa, amba daageer meel ku iibisa. Marka waxyaalahan kalaga caawinaan sheegayay, marka statistigaas oo kale keentaa ka tahay 70% ila waxaa jirta adoo shaahir meel ku iibinaya ayuu de odaygaagu noqon karaya nin professor, marka oo dowladdu shaqeeyo, mishaaro helay. Laakiin anagu waxaan soo saarnay ahayd oo lagu sii hambaliyeen dowladdu amba wasaaradda caafimaadku ama wasaaraddan dadka bulshada caawisa ee saboolka loogu talagalay, inaan u sheegnay 75% dadkan muruqmaalkooga waxay qabaan un dad iyaguna muruqmaaluna. Marka waa sabool sabool. Markaa dadkii dee inaa saa la caawiyo, taasaan muhiimadda ugu muhiimsaneed inaan la arkay ilan dadkan inay dadkan u qabaan.
Marka waa saasa, intaasaan ku daray.
Waa sax, warbixintaa soo saarteen Radio Maqal idinku hambalyeynaya. Marka anigoo su-aasha u dambaysa weydiin doono Daahir, bal dadweynaha daawanaya Radio Maqal ama dadweynaha reer Jabuuti ama dadweynaha Soomaaliyeedba taladaad siinaysaa maxay tahay ku saabsan xanuunkan loo yaqaano coronavirus ama COVID-19?
Horta waxa weeyaan, cudurkani waa cudur si kedisa caalamka ugu soo galay. Ilaa haatana cilmi baadhistii lagu jiro oo sidii qaar ink waxaa soo baxay irbad lasku samaynaya, laakiin weli ku jirta testing ku jirta oo weli la bacmushtari karayn. Marka waa cudur waxba laga garanay. Marka maanta nimanka dhakhaatiirtu waxay idhaahdeen dee war inta lasku ilaalin kara waa gurigaaga fadhi, haddii aanada shaqadaada aad u baxayn, shaqada markaad tagtid war faraha meedha, kii hindhisoonayo gacantiisa ha ku hindhisoodo, kuudkiisa xuswiisa ha ku hindhiso, kii iska ilaaliya dadkii mitir. Markaan waxaan leeyahay haddii aan ummadda Soomaaliyeed aanu nahay, inkastoo weli bilowgii dhibaato badan naga qabsatay halka macal Jabuutiga iyo Somaliland agteeda, qof baa geeriyoonayay, qofkii tacsi loogu tegay, waa kii oo ku geeriyoodaba caabuq oo la og yahay ayaa loogu tegay tacsi oo laga soo warqaaday. Marka haddaanu Soomaali nahayna oo aan ummadda Soomaaliyeed aan la hadlayo, gaar ahaan reer Jabuuti iyo oo reer Jabuuti nooc walba la wada hadlayana, waxa weeyaan walaalahayo, inta caafimaadka la helayo, dawo laga helayo cudurkaasi caabuqa, waar gurihiina fadhiya, waxaani amraan nimanka dhakhaatiirta aqbala, si kale looga baxaya ma jirto. Waa edeb taasoo edebtaasoo lagu dhaqaaqo, amarka la qaato dhakhaatiirteena iyo dowladdeena dee wasaaradaheena. Waa saas maan odhan lahaa. Insha Allah Ilaahayna intii islaamnimana ha ku darnay, Ilaahayna hana garan mariyo baalkaasi oo sanadkaa yuna nagu dhaafin insha Allah.
Iminkana waxaan dib ugu noqonayaa Dr. Maxamed agteeda fadhiya. Dr. Maxamed, balse adoo su-aasha dambe adoo soo koobaya, maxaa ku dari lahayd intaa uu sheegay Dr. Daahir?
Intaa uu sheegay Dr. Daahir wax badan kuma darayo. Waa sida uu sheegay in la kala fogaado, oo waxaan ku dari lahaa maaskaasi la xidhanayo, qofku yuuna dhibsan, aday kuu fiican tahay, waa adigay badbaadadii badbaadada qof kale Ilaahay ka soko waa muhiim weeye. Innagii muslimiina nahay, nadaafaddu waa nagu fiican tahay, mar walba waa la weyse qaataa, laakiin iyada sidaa tahay haddana ha lagu sii dadaalo, ha lagu sii darsado. Dowladaha Islaam ha noqoto, waddamadan aan joogno ha noqoto, talada la keeno in aan la dhayalsan, in aan inay waxba jir naga soo qaadin oo wax way jiraan. Xanuunkan waa jiraa, xanuunkan qabiil ma laha, saaxiib ma laha, faqiir ma laha, qani ma laha. Wadamadii Maraykanka waa ku dhammaaday, Maraykanka adduunka ugu qansan waa ku dhammaaday, ma fahamtay? Wadamadii faqiirka ee dee Ilaahay xaaladooda ogana waa kuwa hadda dadaalayay, waxay qabsan karaan qabsanaya. Marka taladaas in la qaato waa muhiim weeye. Innagiina ka dhakhaatiir wixii aan ummaddeena ku dhaamay inaan u soo jeedino, in aan u sheegno. Ilaa hadda in runta loo sheego, wax tallaala oo hadda soo baxay ma jirto, oo dee hadda gacanta lagu hayo looran karo maanta kaasaa qofka lagu daaweynaya ma jirto. Laakiin waa la wadaa, adduunka waa wadaa. Inta taas la gaarayo, in taladii aan qaadano, in aan taxadirno, in ummaddeena taxadiraan. Wixii ay fahmi waayeen, qofkii iska shakiyo dhakhtarkii ula xiriiro, qofkii uu tago testigii laga qaado, haddii positive uu noqdo, haddii xanuunkii symptomskii uu qabin oo dee urtii ayna ka tegin, dhadhankii una waxu dhadhaminayn, qandho badan uu yeesho, oo temperatureku ay sii kacdo, dhidido, waxyaaba badan baa jirta oo qofka yeesho. Markaas inuu la xiro dhakhtarka yidhahdo, okay, xaaladeedu sidii hore maa way kasii daraysaa. Markaasi in la geeyo isbitaalkii dhakhtarkii in lagu soo baaro. Taas wey mar walbana waa muhiim. Kala dambeyntu way fiican tahay, ismaqalku waa fiican yahay, taladana in la qaato way fiican tahay. Saan hore usoo sheegay, ninkan qabyaalad ma laha, isku xumaynna ma laha. Waxaan COVID ka laga leeraa maaragtay, isku xumayn ma laha, laakiin siduu kuu galo kuu galay. Ilaah naga badbaadiyey, ilaah xamdigii iyo taladii ummadeenna, dhakhaatiirteena aan qaadano, wasaaradda caafimaadkaan qaadano ayaa muhiima. Meel kasta oon joogno, Afrikaan joogno, Yurubaan joogno, Amerikaan joogno, meel kastoo la joogo in la kala dambeeyo oo talada la qaato waa muhiim.
Waa Radio Maqal oo magaaladani Oslo. Haddaad wax ku daraysid.
Ame wax kale aan ku daray waxa weeyaan, Jamaal, wax kale maahane, maadaama aan baraa jaamacadda ka ahay, wuxuu keenoo kale COVID-19-ka uu caalamka baray aaladahan numeriga iyo informatiga inay muhiim yihiin. Oo adiga arkeen imika Yurubta badankooda waxa lagu shaqeeyaa adoo guriga laska fadhiyaa la shaqeeyaa. Marka informatigiina horumar badan buu keenay, numerigii badnaa.
Marka jaamacadda anaguna saa badankeyga qaar baa ku shaqeeya. Marka kurarkii waxaan dhex dhignaa aalad la dhex dhigay, halkaasuu ilmuhu ka eegtaa. Marka waxaan lahaa waa inaan intaa ku daro inuu wax badanoo wanaagna uu keenay, dhibtaas ka noqotee wax badanna wanaag uu keenay. Inaan wax kala doonaya kusoo xidhana haddaad iya ismaxasid. Maxamed wuxuu ka dhawaajiyey qabiil ma labu yidhi cudurkaasi COVID-19 ku amba laandheere amba laangaab kugu dhacaya. Marka ilaa Donald Trump ku dhaco, madaxweynihii Maraykanka. Marka waxaan rabay, insha Allah, hadday Radio Maqal naga aqbalaso, inay barnaamijyo caynkan oo kale ah oo mid ku saabsan qabyaaladan Soomaalida dhammaysay amba geeskan Africa laysay, inaan maalin barnaamijhaas nalagu qabto oo dad dhowr nooc naloo keeno. Waayo cudurka wax nagaga daran annaga maanta, haddaan ani maanta daar ahaan ka hadlo iyo deegaankan aan ka hadlo Geeska Afrika, cudurka ugu weynay caabuqan iyo COVID-19 ka weyn cudurka qabyaaladana. Waad mahadsan tahay, walaal Jamaal, haya habeen wanaagsan.
Adiga mudan. Halkaad ka daawanaysaan waa Radio Maqal, magacaygu waa Jamaal Axmed. Barnaamijka waxaa kala qayb qaabtay Dr. Daahir Cabdiraxmaan Yuusuf oo ku sugan Jamhuuriyadda Jabuuti, ahna macallin ka dhiga Jaamacadda Jamhuuriyadda Jabuuti. Doctor, adeed baan kugu mahadnaqaya, waad mahadsan tahay. Waxaan kaloo mahadnaqayaa Dr. Maxamed Axmed agteeda fadhiya oo ah dhaktarka howlgala magaaladani Oslo. Labadiina waa idin mahadnaqayaa, waxaan ilaahay aad baad mahadsantihin.